Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimada Dalbile TV oo habeenimo ay Sabti sii bixayso ee Axad soo garayso, taariikhduna ay tahay 14-ka Maaris 2026. Haatan lagu soo dhawaada warka fiidnimada Dalbile TV. Khasaare dhaawac iyo dhimasho ka dhashay ayaa ka dhacay deegaanka Cali Miskaay. Wasiiradda Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maalmahanba shir markaasi wadankaasi ugu socday, iyadoona markaas ka qeyb gashay shirar noocyadiis kala duwan ee la yeelanaysa dadkaasi. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Haweenka Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Java ee dalka Tanzania maalmihii u dambeysay halkaasi shir ugu socday, iyadoona markaasi ka qeyb gashay shir kulan markaasi looga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya iyo guud ahaanba waxyaalaha quseeya Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, iyadoona markaasi shirkaasi ay ka qeyb gashay uu la xiriiro horumarinta xuquuqul insaanka ee markaasi lagu qabtay dalka Tanzania. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax ayaa maanta gaaray dalka Mareykanka, isagoona markaasi ka qeyb galaya shir halkaasi ka socda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoona markaas safarkiisu ku wajahanaa dalka Mareykanka si uu ugu qeyb galo loona xoojiyo xiriirka markaasi iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo wadanka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu gaaray goobtaasi waxa uu faahfaahin ka bixiyey soo dhaweyntii iyo gebi ahaanba waxyaalaha ay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya halkaasi u gaartay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa weli hadalkiisa sii watay. Waxa uu warbaahinta uu la soo wadaagay shaqooyinkii markaasi intii yaro uu ku sugnaa halkaasi uu u qabsoomay, isagoona markaas sheegay in dardargelin iyo markaasi xukuumaddu ay kala hadleyso amniga guud iyo waxyaalaha markaasi quseeya dowladnimada Soomaaliya. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baaya ayaa maanta iska horimaad halkaasi uu ka dhacay, iyagoona maamulka iyo ciidan isbedel doon halkaasi ay joogaan isku xabadeeyeen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dheer ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah ee la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa ku fiday xaafadaha degmada iyo duuleedka Qansax Dheere, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda ayaa ah weli haatan mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan laga soo horjeedo. Xaaladda ayaa ah haatan weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed laga dareemayaa gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kala duwan, taas oo ka sii dari karta xaaladda haatan taagan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkan maanta ka dhacay Qansax Dheere ee lasoo wariyey inay la wareegeen ciidamada taabacsan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haatan akhbaaraadka caalamka. Iiraan oo markaasi awood cusub iyo diyaarado cusub oo nooca duuliyaha lahayn markaasi ay soo bandhigtay, iyadoona ay sheegtay in weli ay dagaalku uu weli yahay biikaba dhibcaan, iyadoona markaasi hadda ay ku dhawaaqday in markaasi ay bilaawi doonto arsiga saddexaad oo markaasi ay ugu tiragashay, iyadoona noocyadiisa kala duwan ee cusub sida diyaaradaha iyo ay soo bandhigtay, iyadoona halkaasi ay sheegtay in weeraradii ay dhowaanahan maalmooyinkii u dambeeyey ay la gelaysay Maraykan iyo Israa'iilba hadda ay bilaaw u yihiin. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa sheegay in waxyar ka hor markaasi uu fuliyey duqeyn dhinaca cirka ah, isagoona markaas sheegay in guulo aada weyn ay kasoo hoyeen halkaasi, markaasi ay bartilmaameedyadii ay la bartilmaameysadeen duqeyntaasina ay ku guuleysteen, sida ay qorayaan wakaaladda wararka ee dalkaasi Maraykanka. Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba warkii fiidnimo ee Dalbile TV. Waxaa idinla socodsiinay anigoo ah weriye Cabdiraxmaan.